Ma ogtahay in magaaladan jawigeedu u dhigmo dalalka Yurub? Qabow, daruuro iyo qurux aan la soo koobi karin. Soo dhowaada, tani waa Ceerigaabo, magaalada marnaba kulula.
Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay gudaha magaalada Ceerigaabo. Halkaas shirkadaha ku yaala iyo maqaayado. Magaalada toos usii geli doonaa, xitaa aarga idin tusi doonaa. Aniga magaalada saas uma kala aqaan, waa markii ugu horreysay aan imaanayo. Dadka i daawanaya reer Ceerigaabaha, waxaad ii sheegtaan ereyada magaca loo yaqaano ereyada. Haye saaxiibkay, sharaf iyo karaamo.
Somaliland, Somaliland. Ku dalxiisanaa. Suuga inoo degan yahay. Marka wakaas. Hala dalxiiso. Marka wakaa. Wakaa laan.
Hadda halkee ku soconaa? Magaalada toos u galnay.
Magaalada gelinaa.
Haddana dhulkan qabow baa dareemaya sax, kuleylka Garowe waa ka nasta.
Waa kan wakaas sirta waa Somaliland.
Fiiri dhulka soo u nimceysaya, meel walba, meel walba waa cagaar. Wow, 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 sax, meesha jawgeeda waa fadhiya, waa qabow. Haye adeerkii, iyo warrama, maxaa haysaan? Maasha kaamera kuma hayn, laakiin waa ku salaamo. Waxaan ku weydiinaya, mataqaanaa ereyada maxaa loo yaqaanaa? Kaamera halkaas soo jeedaayo xaafadda. Okay, ma ogashaa inaan kaamera ila gasho? Kaamera ma ogashaa garabkayga inaad soo istaagto? Soo ka dhaas. Waxaa ila jooga waa aad baa horta waxaan ugu faraxsanaa inaad tahay shakhsi ugu horeeyey gudaha Somaliland igu soo dhaweeyey, khaasatan caasimaddii gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Halkaas safar baa kuusoo gaaray, marka saacado kadib Jigjiga u gudbiyaa. Marka magaalo intaad joogay, walaahi qabow hortaa dareemayo. Sidoo kale magaaladu aad bay u qurux badan tahay. Bal maxay Ceerigaabo caan ku tahay? Saddex shay ay caan ku tahay noo sheeg.
Ceerigaabo waxay caan ku tahay dalxiiska, Daalo waad garanaysaa, waan kuu Buurta waxay naga xigtaa xaggan, halkan hawadu naga soo hawadu waa Daalo, waa Sulub ay ku taallaa.
Buurta halkee naga xigtaa dhanka?
Waxay ku caan ku tahay dahabka, waxay caan ku tahay jawga wanaagsan ee degan.
Daruuraha.
Daruuraha iyo waa ka cagaarka.
Salaamaya.
Hadda waad aragtaa, dhulkaasoo dhan waa ku muuqdaa. Ka Soomaali ciidiina wanaagsan baan oran lahaa.
Soo Insha Allah, insha Allah.
Welcome, ku soo dhawaada oran lahaa.
Saaxiib yaal, horey baan usii socon doonaa, waqtigu waa iska duhur. Halkan waxaa laigu sheegay in la yidhaahdo xaafadda shacabka. Ha, xaafadda shacabka laigu sheegay in la yidhaahdo. Waad u jeedaan waddadan labadeeda dheegba waxaa ka baxaya dhir. Wallaahi view-ga halkan igaga muuqda, indhaha markaad saas u fiiriso waaba ku raaxaysanaysaa. Waxaa ku qabanaysa yaa bilo iyo sannado halkan iska jooga oo hooskan iska fadhiista. Marka reer Ceerigaabo waxaa leeyahay door wanaagsan. Farxad bay ii tahay inaan magaaladiinii aan imaado. In badan waa ku riyoonayey inaan imaado. Argadi waa tanaa, ma jeedaan? Argadi waxaa waaye ugu caansan Ceerigaabo. May adig kuma jiro, ii qabo sandhicisa u qabo. Ah, halkaas. Saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaan cagta soo duldhigay argadii ugu caansaneed magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Waqtigu waa duhur, haddana iyadoo ay duhur tahayba haddana waxaas leedahay niyo ma subaxda qorax hadda ima hayso, daruur ma aragtay, daruur wey jawigu, waana jawi qabow, kuleyl dhan ma jiro. Magaalo waa magaalada keliya ee aan boqolaan garateen ee Afrika ku taalla.
Ceerigaabo waa xarunta gobolka Sanaag, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu taariikhda dheer dhulkan. Waxay ku taalaa meel aad u sareysa oo buuraley ah, taasoo ka dhigta mid cimiladeedu aad u qabowdahay sanadka intiisa badan. Magaaladu waxay door muhiim ah ka ciyaartay ganacsigii xilligii guumeysiga, waxayna ahayd marin muhiim ah oo isku xira xeebaha Sanaag iyo dhulka intiisa kale.
Saaxiib yaal, hadda waxaan ka soo dhaqaaqay barxaddii, ma garateen, ama sidaad buu taqaanaan argada ugu caansan magaalada Ceerigaabo. Hadda waxaan u dhowahay masaajidkii jaamaca, masaajidkii jaamaca u dhowahay oo haddii aan salaadii duhur ku ognay, alxamdulilah. Marka joog waa noo fadhiya, insha Allah meelahan aan ka shaaheyn doonaa. Suuqan waa suuq yaraa, suuqii sare. Halkaas waxaa laigu sheegay inuu shisho yahay.
Magaalada jawigeeda lagama sheekeyn karo. Wow, Ceerigaabo, reer Ceerigaabo, muuqaalkan idinkaa iska leh. Waa inaad leegta ugu yaraan 1000 gaarsiisaan muuqaalkan. Insha Allah muuqaal qurux badan buu noqonayaa. Maba YouTube wey, YouTube, YouTube.
YouTuber.
Haa. Maba TikTok ma dhex galo. YouTube waa nin weyn. Halkan ah hadda saaxib yaal soo gaaray waxaa weeye waa masaajidkii jaamaca, waa masaajidka ugu weyn magaalada Ceerigaabo, yacni sida aan maqlay, ma garateen. Koley masaajidkan muddu dhisan yahay baan isidhi. Meeshaan waa ujeedaan, waa suuq yare oo dad baa wax ku ganacsanaya, wax ku iibsanaya. Marka insha Allah magaaladan horta magaaladee noo xigi doontaa hadhow? Borama miyaa? Burco mise Borama? Burcana insha Allah haddii aan chance helno, ma aragtay, kolleyna ma aha muuqaal saan oo kale inaan duubi doono, laakiin insha Allah haddii xoogaa gaarigu baakin galo uun nasiino la galo, magaalada marmar waa loo soo baxaya. Hadda waxaa soo gaaray waa bartamihii suuqyaraha magaalada Ceerigaabaan ku dhex jiraa. Garateen, halkaas waxa waaye. Asalaamu calaykum, ii warrama. Halkan ganacsiyaa ku yaala saaxiib yaal. Weli saacad waxaa weeye waa iska 8 xitaa lama gaarin baa isleeyahay. Waa adugu waa 7:56 meelahaas, dhowr daqiiqaa ka dhiman soo maa 8. Mar dhow safar baa nahay, waa ka ambabaxaynaa magaaladii Ceerigaabo, magaalo taariikh badan huwan, magaalo yaa jawigeeda aan laga sheekeyn karin. Magaalada midna aan kuu sheego, magaalada waa magaalada aan kululaan ee Afrika ku taala. Meeshaan cabitaan ka gadanaa saaxiibayaal.
Maxaa ku yaala?
Anu waa usoo laabanaya, waxbaan duubayaa. Sooma furnaan sacbaab kasa halkaa kasoo bareegtaan. Ma waa soo laaban, may qaada adigkaaga caadi wey, halkaan kasoo laabanaa. Saaxiibayaal, cafwan, xoogaa hakad yar baa galay, meel yar baan iska qaboojinayno, cabitaan aan ka kabanaynay. Saaxib, haddii la yidhaahdo yacni Ceerigaabo, maxaa ku xasuusan doontaa? Hal iyo labo.
Jawiga degan, jawiga raaxada, nabadda, amniga, wallaahi lagama sheekeyn karo.
Marka gaariga wax yar hakaday oo waa qadaynaynay, marka waxaas isdhahay reer Ceerigaabo ka dhiso.
Maasha Allah.
Ha dhaafin, maxaa magaalo toos u gal.
Waan ku soo dhaweynaa macallin, soo dhaweynaa aad u weyn magaalada, magaaladaadii waxa weeye ku xayaad.
Ya.
Sidaa doontada ka Xayaad
Ereyga xayaad. xitaa dad badan baa ka maqlayay.
Xayaad miyaa?
Gabdha hablo xitaa reer Somaliland waa ka maqlayay. Xayaad waa maxay?
Waxa weeye macallin baashaal weeye, baashaal. Anigu weliba wax kaloo feer cusub reer Burcaan erayadan isticmaalno waa caan oo la garanayo, waa smart touch. Taa sheekh markaad ka degto way arki doontaa asxaabta. Waxa weeye waa janno iyo cadaab mid Ethiopiana maray. Somaliland janno iyo cadaab way samaysatay. Haddaba wax yar bay isku jiraan. Berberana markaad gasho baylka waad naxaysaa, garankaaga suuya baraada.
Halkee wey Berbera?
Berbere iyo Waa magaaladii jacaylka.
Waa magaaladii jacaylka.
Waa beydka caashaqa. Marka, waxa weeye si wanaagsan.
Adna taad waxaa weye Burco miya?
Aniga sida Burco weeye, gobolka ragga.
Insha Allah gobolka ragga. Inkastoo gaari aan saaranayo aan safar ahay.
Safar.
Haa, haddii aan ku yara hakado aan shaashaaheynnayo, iyadana waa ku darsanaya.
Insha Allah macallin.
Haddii kalena kor baa insha Allah ka duubaya, soo laabadka ay soo maraya.
Salaamaya dhammaantood.
Insha Allah ninaadtaadi.
Naanaystayda aniga Salas.
Insha Allah Axmed Shoofaaliya, barasho wanaagsan. Insha Allah, insha Allah. Hiyo saaxiib yaal, hadda waxaa soo gaaray suuqii weynaa miyaa? Halkaa suuqii weynaa miyaa? Suuqii weynaa miyaa?
May suuq weyna xagga weeye.
Halkan waa suuq yar miya?
Waa suuq yar weeye.
Magacii?
Xaggan usii soco. Istanbul, Istanbul, xaggan Istanbul.
Istanbul baa la
Aagga Istanbul, haa, eriyadan waa Istanbul.
Haa, halkan waxaa la yidhaahdaa suuqa Istanbul saaxiib yaal, waa suuq yare yaa waa kusalaana iwaran.
Meesha ganacsiga ku haystaa miya?
Haa, ganacsigu waa maraya.
Haye.
Maasha Allah.
Ganacsade, nin dhalinyaro ganacsada ah baa isla kulanay. Waa ku faraxsana inaad noqoto ganacsadihii ugu horreeyey suuqa laygu sheegay Istanbul aan kala kulmay inaad noqoto.
Maasha Allah, waa salaamaynaa.
Haye.
Waa maasha Allah.
Meesha safar baa kusoo marayay, laakiin waxaa ogaaday magaaladan inay tahay magaalada ugu qabow Afrika.
Haa, ugu qabo, ugu dhaxanta badan, baraf baa ka da'a.
Qorax dhanba ma arkaya hadda.
Biyaha talaakada uguma ridin, sidooda u qaboobeen.
Wallah.
Wallahi inaan talaakada ugu riday.
Waa ujeedaan.
Haa, baraf bay noqdeen.
Baraf bay noqdeen.
Haa.
Ha ka yaabin inay kuleel noqdaan.
Haa.
Habeenka xalay tagay.
Haa.
Haye.
Waa ku salaamaya saaxiibana, meheradi baa sii saaray.
Insha Allah. Haye, waa mahadsantahay. Haye saaxiib yaal, halkaana vloggayga kusoo afjaraya. Nolosheenu waxay ahayd inaan buurta Shaqal ka sameyno, sidoo kale magaaladii jacaylka ee Boorama, sidoo kale gobolkii ragga ee Burco, laakiin ma hirgelayso sababtoo ah weli waa soconnaa, waayo xoogaa waddada rafa garateen waa ujeedaan. Goorsheegtadu waxaa weeye, aan idiin sheego, goorsheegtadu waa 5:36 galabnimo. Marka maadaama aan waqti habeena galayno, macquul ma noqonayso. Insha Allah marar kale naga badan karaala ahaada. Waxay noo badanaa muuqaalka cerka, muuqaalka xigi doona noqon doonaa insha Allah haddii aan sii noolaano, aan wada joogno meesha caanka ahayd, taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Jigjiga iyo buurtii Karamardha. Inoo badanaa. Bye bye.